Bal eega maska. Maskaasi maaha noocyada waaweyn ee kubraha oo noocyada iska dhexdhexaadka, waa mas yar oo iska dhexdhexaada. Marka raha aadka u weyn oo meel geed hoostiisa ka jiray ayuu qabtay. Wuxuu rabaa rahiyo nool inuu liqo. Midda kale waxa weeyaan, rahan waa rah marka la eego xajmiga jirkiisa aad u weyn. Bahalka intaa leeg buu isku qaado rabaa inuu liqo. Haddaba bahalka maska cajiib weeyaan. Afkiisa waxaad moodaa cinjir kala baxaya. Iminka markuu liqayo waad arkaysa. Kolba afkiisu waa sii kala baxaya, waa sii kala baxaya. Afkiisu wuxuu leekaanayaa ama uu ka weynaanayaa xajmiga shayga uu liqayo. Iminka rahaa dhan oo nool ayuu liqayaa. Wuxuu waa balaayaba. Xayawaan dhan oo nool oo saa u neefsanayo oo liqayaa. Wallaahi waxan waa dhib weyn. Daawo. Bahalkii waa wadaa qayb ka mid ah jirkiisa iminka hadda waa soo liqay. Iminka intii hore u socda waka. Kolba waa kusoo durkaya. Qayb dhan baa uu sii daayay iminka. Bahalkiina waa kan noola neefsanaya. Caafimaadka qaba. Nolosha lagu liq balaayo ku qaatay. Waka reemka dareemay khatar badan kusoo socota. Intii hore waxaan wax isku moodayayba wax iska caadiyaba, laakiin iminka waxaan arkay inuu laakiin iminka tabar ma le jirkiisa saddex meeloodoo laba meelood waa lasoo liqay. Iminka waxaa hadhayba intaa hore afkaa hore iyo lugaha. Intiina waa kaa wadaba. Ishii uu burburiyey, ishii buu ka beegmato, ishii burburiyey. Gebigiisaas kusii deynayay. Waxaan masku waa balaayay buu weeye. Jirkiisa suu balaastik u yahay cajiibay, bal afka intuu leekaaday daawo. Bahalka xajmiga uu leeyahay uu liqaya daawo. Weliba maaha masaska waaweyn, noocyada waaweyn ee kubraha ee ariga liqa ee wax kastaba liqa maaha, ee dadka xataa liqi kara. Waa mid iska dhexdhexaada maska.